Xulka qaranka kubadda cagta ee Austria ayaa si lama filaana ugu soo baxay kaalinta ugu horeysa ee gruubka D tartanka Euro 2024, kadib guul lama filaan oo caawa ay ka heleen xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands. Ciyaartii xiisaha badneyd ee gabagabadu u ahayd gruubka D ee u dhexeysay Netherlands iyo Austria ayaa la isaga dhaliyey 5 gool, iyadoo xulka qaranka kubadda cagta ee Austria 3 gool iyo 2 ay kaga badiyeen xulka uu hogaamiyey Ronald Koeman ee Oranjaha. Austria waa markii ugu horreysay taariikhda tartan weyn ay ku soo baxayaan marxaladiisa heerka knock-outka ama 16-ka, iyadoo taariikhda hore aysan u dhicin xulkan inay sidaasi sameeyaan. Waxaana saameyntaasi abuuray tababaraha lagu magacaabo Ralf Rangnick, kaasi oo ay ku tilmaamaan khubarada isboortiga inuu yahay brofesoorka kubadda cagta, sida horeba isagu u sheegtay. Si kastaba ha noqotee, guushan ayaa taariikhda u geli doonta Austria oo markoodii ugu horreysay lagday xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands. La yaabka kulankan lagu arkay waxay ahayd 15-kii daqiiqa ee ciyaarta ugu dambeysay ayaa markaasi goolal badan ay dhasheen, iyada oo Faransi waa xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands ciyaarta goolka barbaraha ay heshay, laakiin goolka guusha ee saddexaad looga dhaliyey daqiiqadii 80aad ee ciyaarta. Dhinaca kalena, isla gruubkan caawa xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska ayaa gool iyo gool la galay Poland, iyada oo Mbappe uu dhaliyey taariikhda goolkiisii ugu horreeyey dhacdada tartanka Euro uu ka dhaliyo, laakiin Lewandowski ayaa rigooro kusoo barbareeyey daqiiqadii 79aad ee ciyaarta. Faransiisku tani waxay keenaysaa inuu kusoo baxo kaalinta labaad ee gruubkan D, oo haatan markaasi kaalinta ugu sarreysa lix dhibcood ay kusoo baxeen Austria, iyada oo Faransiisku shan dhibcood ay urursadeen. Netherlands weli kama harin tartanka, rajo ayay leeyihiin oo ah inay kusoo baxaan xulalka lasoo qaadi doono ee kaalmaha saddexaad ugu fiican. Afar dhibcooday wataan, weliba wax goola laguma lahan, iyaguna wax goola ma lahan. Rajadoodu way fiican tahay halkaas, xulalka lasoo qaadi doono kuwa ugu fiican ayay markaasi haatan ku jiraan xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands. Laakiin bandhig cajaa'ib leh oo aan ugu saadaalin karno tartanka sanadkan ma wataan xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ciyaarta caawa laga diiwaan geliyay haddii aan eegnana, ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee tartanka Euro, isaga oo markaasi markiisii labaad dhaxdadan ka qaybgalaya. Sidoo kalena Kylian Mbappe waa ciyaartooyga marka la isku daro Euro iyo koobka dunida laga soo bilaabo tan iyo 2018 goolasha ugu badan ka dhaliyey, 13 gool uu dhaliyey. Harry Kane kusoo xigo, 13 isaguna dhaliyey. Ronaldo meel kasta kama maqnaa, 10 gool ayuu isaguna ka dhaliyey, waana ciyaartooyga saddexaad ee goolasha ugu badan dhalinaya. Mbappe sidoo kale caawa wuxuu noqday ciyaartooyga labaad ee Faransiiska goolasha ugu badan kaga dhaliyay isku darka koobka dunida iyo Euro, isaga oo markaasi dhaliyey 13 gool. Michel Platini, diiqii hore ee reer Faranse oo 14 gool dhaliyey keliya, ayaana markaasi ka badan ninkan lagu magacaabay Mbappe. Antoine Griezmann wuxuu noqday ciyaartooyga ugu safashada badan Faransiiska isku darka Euro iyo koobka dunida, 33 kulan ayuu saftay. Lilian Thuram oo 32 saftay ayaa kaalinta labaad ku jira oo caawa rikoorkaas uu kala wareegay. Olivier Giroud ayaa 32 saftay. Thierry Henry 28 kulan ayuu saftay. Zinedine Zidane, xidigii weynaa ee Faransiiska, 26 kulan ayuu saftay. Ciyaaro kale oo Euro ka tirsan ayaa la sugayaa caawa, iyada oo kulamada soo dhici doona 10-ka fiidnimo ay noqon doonaan kuwa u dhexeeya Denmark iyo Serbia, Ingiriiska iyo Slovenia, waxaana lasoo gabagabayn doonaa wareega gruubka C caawa heerka gruubyada isna. Wararka kale ee kasoo kordhaa tartanka Euro 2024 waxaad kala socon doontaan Dalsan TV.